Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley ka dhagax dhigay waddo cusub oo 2 kilomitir ah, taas oo dowladda hoose degmada Gabiley ay hirgelinayso. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixinayay wadadani ayaa sheegay inay wadadani ka mid tahay qorshaha miisaaniyadda 2019 ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Maayarka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay wadadani wax weyn ka bedeli doonto isku socodka magaalada, sidii ay wadooyinkii horeba wax uga bedeleen, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixinaya ayaa yidhi:
Maanta waxaannu halkan xaafadda New Gabiley ka dhagax dhiganaa oo si rasmiya loo dhagax dhigayaa waddadii 2da kilomitir ahayd ee aannu u qorshaynay golo ahaan in laga sameeyo xaafadda New Gabiley, oo ku jirtay qorshaha ama miisaaniyadda 2019-ka ee golaha deegaanku uu sameeyey, ay ku shaqayn doonto dowladda hoose. Guddoomiye, runtii xaafaddan New Gabiley waa xaafadaha ugu ballaadhan magaalada. Waa xaafad intan dambe aad iyo aad u koraysa. Waxaannu qorshaynay si isu socodka magaalada loo fudaydiyo, bilicda magaaladana aannu kor ugu qaadno, isla markaana dadka loo fudaydiyo xarumaha dawligaa gaadhistooda, inaannu halkan ka hirgelinno waddo 2 kilomitir ah oo nooca loo yaqaano roogga ah, waddadaasoo isku xidhi doonta dhammaan magaalada. Waxay ka soo bilaabmi doontaa halka aynu joogno oo waddadii xabaalaha tegaysay, kuna beegan iskuulka New Gabiley ama xarunta agoomaha. Waxay ka dhaqaaqi doontaa halkaa, waxay ku xidhbaysaa waddada Boodhley. Waddada Boodhley bay ka sii dhaqaaqi doontaa, dabadeedna toos waxay ugu xidhmi doontaa waddada weyn oo ay kaga xidhmi doonto halka hudheelka u dhaxaysa Bookh iyo masaajidka Imaaraadka. Min halkaa ilaa halkaasi 2 kilomitir ayay runtii noqonaysaa, labadaa kilomitiroo rooga oo ay hirgelinayso dowladda hoose Gabiley, iyadoo aanu ka hirgelinayno runtii dakhligii dowladda hoose oo aan ahayn waxay cidi naga caawisay ama cidi ay wax ku leedahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inaynu maanta si rasmiya u dhagax dhigno, isla markaana la bilaabo, lagana faa'iidaysto, annagoo aad iyo aad u rajaynayna inay wax weyn ay ka beddeli doonto sidii waddooyinkii aan horeba u dhisnay ay magaalada wax weyn ugu soo kordhiyeen. Waana muhiim runtii kaabayaasha dhaqaaluhu horumarka bulshada iyo horumarka magaaladaba aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.